Maalmo dhawaad waxaa arkay iyadoo loodhan lahaa Afqaloocow soo deg. Astakfirullah, caasha waxaan ka wadaa Ilka Casow soo deg. Dee waa kaa soo degay ee qaaradda Yurub yimi ee diyaaradda ka soo degay. Aartalo colkaa la kala joojiyo. Waa Ilka Casoo yidhi waykan iyaa ii yeedhay. Arrinta Ilka Casaan doonaya inaan isdul taago. Sidoo kalena waxaan doonayaa inii hayaa heestii Igu Dhufo oo laga soo jawaabay oo yaa ka jawaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraidaad TV, aad baan kuu salaamayaa. Heestan cusub ee hadda aan soo wado waa jawaabtii Iqrayaray.
Sheego heestii Igu Dhufo ee Iqrayaray oo jawaab adag laga bixiyey. Haddii ay tiri Iqrayaray igu dhufo dhexdaan furanayaayoo magaranaysaa lugba meel baan hee mooji.
Joogilaadaheed dharkaagii aad u jeexday, naftani way jeelanto jalkeedii anaaye.
Laakiinse waxaad isweydiinaysaan, maadaama Iqrayaray ay tiri igu dhufo dhexda aan furto lugba meel yaa talo, fanaankan isagu muxuu ku jawaabay eryada kale? Muxuu yidhi? Ma waxa uu yidhi waan kugu dhufanayaa raallihaada way iga soo fakatay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed soo dhowaada. Inna lilah, Allah yaay, waxaan maqli jiray talow colka hala joojiyaan maqli jiray. Maalmo dhawaad waxaa arkay iyadoo loodhan lahaa Afqaloocow soo deg. Astakfirullah, caasha waxaan ka wadaa Ilka Casow soo deg. Dee waa kaa soo degay ee qaaradda Yurub yimi ee diyaaradda ka soo degay. Aartalo colkaa la kala joojiyo. Waa Ilka Casoo yidhi waykan iyaa ii yeedhay. Talo muxuu u socdaa? Muxuu doonayaa? Arrinta Ilka Casaan doonaya inaan isdul taago. Sidoo kalena waxaan doonayaa inii hayaa heestii Igu Dhufo oo laga soo jawaabay oo yaa ka jawaabaya.
Kaalayo jacaylkay dhadhansiigu dhufo hurdadayga toos. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraidaad TV, aad baan kuu salaamayaa. Heestan cusub ee hadda aan soo wado waa jawaabtii Iqrayaray, fanaanadeenna qaaliga ah.
Fadlan intaana muuqaalkayga gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Dee muuqaalka like saar, like tiyo viewsku ma sinne, hada xaaraam caqlan wa sharcan. Waan la kaftanaya, muuqaalka like saar. Intaanad isdul taagin arrinta Ilka Case iyo waxa uu socday iyo wuxuu doonayey, marka hore aan isdul taago heestii Igu Dhufo ee Iqrayaray oo jawaab adag laga bixiyey. Haddii ay tiri Iqrayaray igu dhufo dhexdaan furanayaayoo magaranaysaa lugba meel baan hee mooji ma garanaye ayaa sheegi karaya. Haddaba fanaan baa ka soo jawaabay, waa fanaankii Liibaan Dheemarig. Heesta muxuu yidhi? In yaroo ka mid a heesta waa kamison weeyaan, ila dhegeyso.
Waxaad la joogi laadaheed dharkaagii aad u jeexday, naftani way jeelanto jalkeedii anaaye jaarila noqo.
Heestu may soo wada bixin, waa in yaroo ka mid ah. Lama doonayo heesta in laga xiisa dhaco oo la yidhaahdo war la hayaa xiise ma leh. Laakiinse waxaad isweydiinaysaan, maadaama Iqrayaray ay tiri igu dhufo dhexda aan furto lugba meel yaa talo, fanaankan isagu muxuu ku jawaabay eryada kale? Muxuu yidhi? Ma waxa uu yidhi waan kugu dhufanayaa raallihaada way iga soo fakatay? Waxaan la xidhiidhay fanaankan Liibaan Dheemarig, waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi afkaan aan cunaya ma seexan karayne, weli waxaa nagu taagan gantaalkii Igu Dhufee bowi.
Ereyada heesta ereyo ka mida noo sii qadim aanu sii iyo noo sii sheeg. Muxuu igu jawaabay? Ila dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraidaad TV aad baan kuu salaamayaa. Heestan cusub ee hadda aan soo wado waa jawaabtii Iqra Yarey, fanaanadeenna qaaliga ah. Fanaanadeenna qaaliga ah waxay soo saartay hees cusub oo la yidhaahdo Igu Dhufo. Ereyadeeda waxaa ku jirta "Igu dhufo aan biyaha wada sayrine." Iyada ereyadeeda weeye. Aniga waxaan ugu soo jawaabay: waxaad la joogi laadeen dharkaagii aad u jeexday, naftaadu way jeellantoo, jalkii anigaa hayee jaarila noqo anaa soo af.
Sidoo kalena heesta ereyadeeda waxaa ka mid ah: waxa ku hayaa jacayl maahee, waa xumad gaas dari iyo samboor karoona inaadeerkii ruma araa iga kaftan. Hadda in yar baana dhegeysanaya, ila dhegeyso.
Jacayl ma jiree jirka jamaada isku baahane.
Heestan haddii heestii hore aad aada ula yaabanay iyo ereyadii ay isticmaalaysa Iqra Yaray, haddaba jawaabta laga bixin doono waa mid caloosha ku dhaqaaqi doonto ood odhan doonto: "Boowey, inantu marin baad ka mudaysa, maxaad ugu dhufato?" Waa la isku wada dhufanaya ilaa maca dhagaa ilaa maca sanka. Iska dulqaata, wax kala garan mayne, ilaa meeshaa lagu dhaawacmin, wax kala garan mayne. Waxaan leeyahay Liibaan Dheemaanig, heesta naga soo daa. Mid kalena waa inii sheegaya dee, fanaanka YouTube-kiisa booqo, subscribe YouTube-kiisa subscribe saara si heestan xiisaha badan le aanay kuu dhaafin. Waa haddii aad jeceshay in lagugu dhufto, laysku wada dhufto dhammaantiin, dhufashadaas lagu caanamaalo. Waan idinla kaftamayaa. Linkiga YouTube-ka xagga hoosaan inii soo dhigaya. Aan ka soo gudub, waqtiga niga lumi maaye. Maxaa kale inii hayaa wey? Fanaankeeni Ilka Case qaaliga ahaa ee odhan jiray: "Anigu waxaan ka yimid tuulo aan lagaba tukanba." Allahu akbar. Wax badan baa lagu yidhi Ilka Casow soo dege, dhab buu soo degaa kuli. Yurub buu yimi, Germany buu yimi, Hamburg buu ka soo degay, magaalada uu joogo Captain Ayub ya Hamburg iyo waan garanayna Holland magaranaysa wahaada wadara tareenin baa loo kala raaca, diyaarad hataa maaha, bas gaariga xun ya may garan.
Sixirkiina feega hadduu burbura eega nama baratan yaa ilma canda eega awliyada Sheekh Xuseen ma ku barna eega cabshuqaani cid Allah ma ku barna eega manka imka salsigeedka kala tuuro eega rabbi aada ka barye horisaasta eega midig bidix isku dum sabcadka eega asbaqayka buuba nuuraani leenka buuba buuraha kala culus kala baaxad weyn bini aadan kala burki kala.
Laakiinse su-aal baan isweydiiyey: talo Ilka Case gabaygii gabadhii Habar Gidir miyaan dhegeysan? Dadku eryada iyo gabayada uma fiirsanaana. Gabaygii gabadhii Habar Gidir waxaa ka mid ahaa eryada inta u dambaysa maarta ayaa waxay fariin adigu diraysay Ilka Case: yaa ninka dabada faytee dabada foohaaro oo maxaa tiri yaa ee waan dilaya maji halkan ila dhegeyso.
Sheegaya ninka dib u soo dhaartay ee dabada foohaara ee waa dilaa Daahir yidhi waa dameer marane. Digniin baan u dirayaa intaan daqarra soo gaarin. Dadkaan looma dhaartee, dadkaan looma dhaartee, ka joog yaan lagu darin. Dadkaan looma dhaartee.
Alleenatu qalbi adaga lagu sii qaad. Waxaan leeyahay talo colka hala joojiyo. Daahir Calasow iyo fanaankeenii sixirka feega ah, shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Annaga xaal burburan bixinaynaa, xaalka magaranaysa hawshan waan dhamanaynaa. Weydii sidee dad talaa layahay ilmaadeerayaalow. Annagu waxaanu ka nimi magaalo laga tukado oo salaada aan lagama bixinba. Allahu akbar. May garateen? Haddaa idinku ka timaadeen tuulooyin aan laga tukanin, xaalka degajiya. Midna waa inii sheegayaa, dagaalka ina rag laguma degdego, ina rag yaa walaalow macaana wuxuu ku dhaamin low. May garatay? Walaalow naga qalleeno. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, war wallahi waan xanuunsanaya madeerayaal. Wallahi asxaab aada u qiimo badan bay igu xidhan. Xanuunka ee haya dad baa ka fahmay. Xanuun kale ima haya, alxamdulillah. Asmaan leeyahay, asma Ya reexaanku waxay yaqaan neef bay u yaqaanaan, neef samaha. Marka alxamdulilah, ilaa shal waa ladanahay. Xalay baan mudda marka saaka soo kacay, wax lagu soo yar noqday. Waabay garateen muuqaalka like saar oo dhakadii kale aadan ku saara saa kugu wado, ma garanaysaa baan miyaa ma garanaysaa moji. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.